Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama meel walba dunida daafaheeda ka joogtaan. Waa anigoo ah Carafaad Siciid. Haddii ay tahay markaaga kuugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka igula saaxiibto oo aad like noo saarto, siina share gariso si uu gaadho saaxiibo badan. Aad iyo aad baan idu mahadsantihiin baan ku leeyahay. Sanadkan lagu jiro 2024 waxa aan ururiyey ama aan hayaa shan xirfadood oo ay muhiim u tahay inuu qofku barto. Weliba aan is oran karo waajib weeyaan, haddii uu bartana uu ku shaqaysan karo, wax badanna ka anfici kara. Waxaan is oran karaa sanadkan lagu jiro iyo waqtiyadii hore, waqtiyadii hore dadku gacantay wax ka qaban jireen, laakiin iminka casri waxaa lagu jiraa social media ama internetku xawaaro sare noloshii oo dhan wax ka bedelayo. Xirfadii aad gacanta ka qaban jirtay oo laga yaabo waqtiyadii hore unbaa haddana maskaxda ka qabanaysaa, isla taas unbaana keenaysa nolosha lays odhan karo waxyaalaha isbedelka u ah ama mataqaanaa isbedelka samayn kara. Haddaba marka waxaan inoo soo aruuriyey shan xirfadood oo ay muhiim tahay qofku inuu mid kamid a kulli wada baro kuma oranayo. Haddii aad wada baran kartana waa shay aada muhiim u ah, laakiin ay muhiim tahay inaad mid ama laba aad ka baratid. Xirfadda koowaad waxa weeye data analyzing, sida daatooyinka loo sameeyo ama loo diyaariyo, ama inaad falanqaysa ha noqoto, ama inaad xog ka baarto, ama inaad xog kaydiso. Waxaan is oran karaa waa xirfadda ugu muhiimsan ee ay u wanaagsan tahay inuu qof kastaaba barto, ee waqtiyadan dambena dadku ay aada ugu shaqaystaan oo ay baahida bulshadana wax badan ka kabto. Xirfadani waa xirfad aada muhiim u ah baan is oran karaa, oo aniga nafsi ahaanteeda markii aan baarayay ila wanaagsan, fududna in la barto, waxyaalaha ugu fudud ah. Ta labaad ee aan sameynayno waa software development. Waa qodobkeena labaad, isha ugu weyn ee programminta iyo mataqaanaa koodhadhka iyo sida qaababka loo sameeyo ay aada muhiim u tahay inuu qofku barto. Labadaa xirfadood qofka tii doonaba haddii uu barto, laakiin software developmentigu waa wax iyaduna aada hadda muhiim u ah oo u wanaagsan inuu qofka biniaadankii barto qayb kamid a. Haddii aynu tan saddexaad aynu u galno, waa internetka cyber security, sida daatooyinka loo ilaaliyo, sida internetka qaab xogaha loogu ilaaliyo, oo ay muhiim tahay inuu qofku barto. Xirfadan haddii uu barto, waxaan is oran karaa shirkadaha waaweyn buu shaqeyn karaa. Mataqaana dadka dhalinyarada yani social mediaha saameynta kuleh ayuu xogahooda u ilaalin karaa, ama daatooyinkooda ama platformyada ay markaa isticmaalayaan. Xirfadani waa xirfad aada muhiim u ah baan oran karaa, software security-ga, oo muddo yarna lagu baran karo. Waxaan u malaynayaa taqriiban 2 sano meelaha, 3 sano lagu bartaa, haddaanay kaba yareyn baan u malaynayaa, laakiin intaa mid kamid a lagu bartaa. Marka xirfadan security-ga ama internet security-ga markii aad ilaaliso, xataa bangiyada lagaga shaqeeya. Waxaan ogahay bangiyada lagaga shaqeeyo badanaa waxaa ku shaqeeya wadamada horumaray, hay-adaha sirdoonka iyo waxyaalahaas oo dhan baa ku shaqeeya. Marka xirfadan waa xirfad aan is odhan karo muhiim bay tahay inuu qofku barto oo xirfadiisa qayb kamid a kabaysa. Taasna waa ta ugu wanaagsan baan is odhan karaa ee qof dhalinyara inuu barto aan ku dhiirigelina. Waana xirfad wiil iyo gabar labaduba ay baran karaan oo aan la kala lahayn. Shantii xirfadood waxaan u malaynaya inaan soo sheegay saddex xirfadood oo kamid a. Xirfadeena afraad ayaynu ku dari doonaa, nashqadeynta iyo hagaajinta muuqaalada. Waxaa jira inta badan graphic designka oo ay dhalinyaradu baran karaan, waana xirfad aada u fudud baan filayaa oo qofka waqti yar ku qaadata. Xirfadan waa xirfad wiil iyo gabar qof kastaaba uu baran karo oo aan wax weyn ahayn. Maanta waxaa laga yaabaa, anigu hadda maanta muuqaal sameeyaan ahay, anigoo muuqaal sameeya ah waxaa laga yaabaa muuqaaladeeda inuu qof iisoo hagaajiyo. Taas waxay tahay marka aan ku leeyahay xirfadaas barana, waa xirfad muhiim ah oo maanta social media aad wax badan kaga qabsan karto, wax badanna aad kaga goyn kartaan is oran karaa, sida inaad shirkada u hagaajiso sawirada, inaad fiidiyoyada u hagaajiso, inaad shaqsi u hagaajiso haddaanoo kaleba. Waayo haddaan video baan duubaa, waayo aqoon badan waxaa laga yaabaa inaan lahayn video editingka oo uu qof dhalinyara iisoo hagaajiyo. Marka xirfadana waa xirfad muhiim u ah oo isu keenaysa bulshada, muuqaal sameynta, sawir hagaajinta, waxyaalo badan oo nolosha kamidana kabaysa. Marka xirfadan inaad barto, weliba graphic designka, aad bay u wanaagsan tahay. Adigoo gurigaaga jooga ayaad ku shaqaysan kartaa oo aan banaanna aadin, meelna aadin. Qofka muuqaalku kuusoo diraya waad u hagaajinaysaa, muuqaalkiisa u diraysaa, khidmadaadaanaad ka goosanaysaa. Wax saa u weyn maaha. Marka xirfadaas waa xirfad aad u wanaagsan baan is odhan karaa. Xirfadeena shanaad ee aan is odhan karo muhiim bay u tahay dhalinyarada, digital online. Maanta dunidii waxay isu wareeg bedeshay in wax kasta onlineka laga barto. Ha noqoto, waxaa jira maanta iskuulaad onlineka lagu barto. Waxaa laga yaabaa waqtiyo badan oo hadda kadib soo socda inaan wax iskuulaadaba la aadin, waayo maanta aqoontii oo dhan dee qofkii si saxa u adeegsanaya Internetkay taallaa. Maanta waxaa jira caqliga macmalka, artificial intelligence, AI-ga, waxyaalo badan. Marka waxaa laga yaabaa inaad onlineka, waxbarashada onlineka aad samayn karto, inaad yacnihii website aad samayn karto, aad wax badan ku qaban karto. Marka xirfadaasina waa xirfad aada muhiim u ah baan is odhan karaa, oo maanta suuqa macno badan ka goyn karaysa. Marka dhalinyaro, waxaan idugula talinayaa inaad xirfadahaas xooga saartaan. Xirfaduna waa muhiim. Hadda inaad jaamacadda shahaado ka qaadatid ama aad waxbarasho waqti dheer aad qaadato, waxaa ka muhiimsan baan is odhan karaa adiga oo xirfad barta, waayo maanta dadka hantiilayaasha adduunka soo maray qof jaamacada soo dhameeyey ma jiro. Marka xirfaddu waa shay aad qaali u ah oo wanaagsan in la barto. Marka muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa, insha Allah, biidni Illahi alkarim. Haddii uu muuqaalkani kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa, walaal, si sharaf leh inaad like noo saarto, siina share garaysa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.